Muuqaalkan oo Qamar Suugaani luuqa lagu tusayo oo gabdhaha luuqa lagu tusayo, maxaad usoo dhigtid? Ma waxa weyn ba jirkayga shapekiisa suu qurux badan yahay, naaqs dhacsan iyo calool iyo aniga iguma oolin, saaxiib. Sarwaal dabagaaba iyo rajastiinaana wataa, miilowday in aniga qawnayn. Hadda soo dhig, kasoo gaar. Intaa soo dhigtidna ibta guska intaan basbaas kaaga shubo aan timaha kaa xiiraya. Haddaan kuu sheegayaa, soo dhig. Xaniya ma leedahay? Naagaha ma iisoo raaci kartaa? Bis soo raac, halkaa cunahan ku siibiyaa wallahi. War heedhe, aniga xalaal baa soo qabna, soo moogid. Muuqaalka lasoo degdegaan ku leeyahay. Waxba aniga luuqyada lagaga soo sheesheegin. I need to inaan arko. Wax weyn maaha. I'm so beautiful. Qamar Suugaanina hiidkaa la gaarsiiyey. Soomaaliya, runta idiin sheegaya, qofka bini'aadanka markii qofkaagii been lagaaga sheego oo muuqaal mar hore ahay la tuso, adi laftaada hiidkaa ku gaaraya. Marka yaa loo bixin waxaas.
Kareemada wax yar baa haray.
Soomaali Axmedey, marka kood horta waan salaamay. Marka labaad, muuqaalkan iyo codadkan iyo fidmadan meeshay ka bilaabata idiin sheegaya. Ani marka hore si kale wax u fahansanaa, laakiin hadda I know it. Waxaa ii timid habeen habeenada ka mid a Habboon iyo gabar Kenyaan oo isla socda, 2023-da 17-kay ahayd bisha labaad. Okay, oo ii timid gabadhaas qolkayga caruurta kamaradaa ku xirnayd, kamaradaas ku xirnayd waxbay duubtay. Calaa kulli xaal, ani calaa kulli xaal life baan u arkay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, ani ilmo yaryar baan qabaa, Ilaahina waan ka cabsanayaa, gurigayga iiga gooy." Gabadhii si yaroo nadiifan ku kala baxnay. Gabadhii maadaama ay markii baxaysa kamarada aragtay, aaday u cabsanaysa. Bis waxaa dhacday waxay isku dayday in ani fursad ugu raadiso. Waxaa dhacday in fursad lagu helo Qamar Suugaani oo la dhaho, "Laa ilaaha illa, jawigaaga qaada, kaal naga soo fariiso, wax badan baa kuu haynaya. Naagtaan ma ogtaha adiga oo qaba inay Cabaas kulmaan? Naagtaan ma ogta?" Aniga Cabaas dar Ilaahay ugu imaan jiray gurigaas. Okay, Qamna indhihiisa ku arki jiray, laakiin aniga in my life xitaa privacy ulama kulmin. Waxaa la dhahaa, "Naagtaan muuqaalaha lagaaga hayaa, walaalka intuu kasoo kacayo bisug, codad baan kaaga haynaa." Hal muuqaalo xurgufa oo 24 hour lagu faano aan ani Cabaas swimming pool ku jirno aa jiro. Halkii muuqaalaa la tusay, hiidkaa la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi, "Naagtan haddaa waa kaa tagaa tiraa, waa ku dilay ee codka duub." Oo ilow daf ha soo dhaho, cod ha duubo, telefoonkooda ha ku duubto. Ani asaga ii yimid, waa heshiine. Markaa heshiine uu yiri, "Telefoonkooda cod ku duubta, laakiin waxay dhahay waa kaa diliidne." Diliiduu ku yiri, qoraalkan iyo codadkan ay iga duubteen beebeenaa la codka maadaama aan la diliidin oo shaki iyo tuhun jiro, waxaa dhacda annagana inaan caddeyn reebano, ayadoo lasliifaya, iyadoo yaa biyaha kulul agta ka yaalaan, ayagoo yaa wax badan aan hadda idiin sheegeen baa dhacda in la reebo. Waxaa la yidhi, marka haddaa codka soo dhigtaan, annagana waxaan dhahna waxaan soo dhigana muuqaaladiina iyo afaarihiina. Okay, marka muuqaalka xunka oo 24 hour ah lagu cagajugleynaya, xataa Qamar hortii ani laygu cagajugleeyay, wuxuu soo daa waxaas wax weyn maaha. Barkadaan ku jirnay, still aniga ma qawni. Okay, ani adiga ahayn, xalaal baan isku qabnay. Qamaroon dhiman baana hore waxaa ii tiri, publican kusoo gelinaya aabbaha hoose. Maxaan ku yiri mataqaanaa? Inaan qurux badanaa bisaan dareemay, jirka igu yaalay, isoo dhig. Do you remember? Lasoo dhaqso muuqaalka naagtaad leedahay, walaashe, walaashe, walaashaws.